Maalin wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn ciidanka kumaandooska Gorgor iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ballan adag ku kala qaatay Xarar Dheere, waxaana hadda la abaabulayaa howlgalkii ugu cuslaa oo Jenaraal Odowaa uu hogaaminayo.
Waxaan rabaa casharadii laydinku yiqiina cadowga inaa u dhigtaana idinka sugayna. Arrintaasu ma dhace? Ballan ma taa? Ballan ma tahay? Gorgor, ballan ma tahay?
Faahfaahin ku saabsan khudbad uu u jeediyey Jenaraal Odowaa ciidanka Gorgor ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Daacish oo xog yaab leh ka soo saartay weerarkii Puntland ay ku qaaday, iyo sidoo kale Soomaaliya oo xubinimada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay dib ugu biirtay 54 sano kadib. Macluumaadkaasi xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nugu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Waa Khamiis, 2da January, sanadka cusub ee 2025. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug ayaa goob fagaare ah oo duleedka magaalada ah kula hadlay ciidamada xoogga dalka ee in ka badan 2 sano khawaarijta ka hortaagnaa kana xoreeyey degmadaasi. Si gaara ciidanka militariga Gorgor ayuu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage meel fagaare ah kula hadlay. Taliyaha ayaa ciidankii uu la kulmay wuxuu ballan kula galay in ay cadowga u dhigtaan ama ay u dhigaan cashiradii lagu yaqaanay, isagoo cod dheer ku yidhi: "Gorgor, diyaar ma u tihiin inaad ballan ila gashaan? Casharadii la idinku yaqiinay cadowga ma u dhigaysaan?" Iyo su'aalo kale. Ciidanka Gorgor oo markaasi ka mid ah ciidamada ugu awoodda badan ee Soomaaliya ayaa dhammaantooda haa ku jawaabay. Sidoo kalena Jenaraal Odowaa ballan ayay ka qaadeen. Ciidanka ayaa taliyaha waxay u sheegeen inay fulin doonaan axdigii uu la galay, waxaana go'aan lagu gaaray in loo diyaar garoobo howlgalo cusub oo ka bilaaban doono dalka bilaha soo socda. Jenaraal Odowaana wuxuu u ballan qaaday dhankiisa in isaga uu howlgalka hogaamin doono, xabaddana isaga uu ugu horeyn doono oo uusan ciidanka keliya furunta u diri doonin. Sidoo kale jenaraalka wuxuu u sheegay ciidanka Gorgor iyo kuwa kale ee Xarardheere ku sugan in uu la dhiman doono, wax kasta oo ay u baahan yihiinna in ciidankaasi ay heli doonaan. Taliyaha xoogga ayaa safar ku maraya furmaha dagaalka ee gobollada dhexe ee dalka. Hadda wuxuu ku sugan yahay Xarardheere, isagoo safarkan ku maray degmada Ceeldheer. Weligeedna ma dhicin in taliyaha ugu sareeya militariga Soomaaliya uu furinta joogo wakhti intaasi la eg hadda ka hor. Odowa ayaa lagu wadaa in beri uu tago degmada Wisil ee gobolka Mudug, halkaas oo ciidanka xoogga dalka ay saldhigyo waaweyn ku leeyihiin kuna baacsadaan Al-Shabaab. Taliyaha xoogga ayaa sidoo kale maanta iyo shalay Xarardheere ku booqday ciidamada macawisleyda deegaanka, iyagoo ballan ku kala qaaday qaabka markaasi uu u bilaabanayo howlgalka cusub iyo doorkooda. Taliyaha qaybta 21aad ee xoogga dalka ayaa taliyaha ku soo dhoweeyey Xarardheere, halkaasi oo uu uga sii gudbi doono Wisil, sida aan xogta ku weyleyno. Jenaraal Odowaa oo mar kale dhowaan loo magacaabay xilkan, waayo aragnimo horena u haystay maadaama uu ahaa burburkii kadib taliyihii xoogga ee ugu wakhtiga dheeraa intii uu xilkaasi hayay, ayaa hadda dib u abaabulaya dagaalkii khawaarijta looga sifeynayay dalka, isagoo ku dhinac wada dib u habaynta ciidanka iyo cadaadinta saraakiisha hogaamisa oo lagu dhaliilo inay isdhigteen, sidoo kalena aysan ciidanka furmaha la joogin. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sidoo kale ujeedka ugu weyn ee Xarardheere uu u tegey ay tahay in uu la hadlo ciidamo badan oo xoogga dalka ka tirsan oo gadooday maalmo ka hor, sidoo kalena ka xumaaday dil ka dhacay markaasi degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe oo askar ka tirsan ciidanka xoogga lagu laayay. Askarta furuntaasi ka soo baxday waxa uu Jenaraal Odowaa uu u sheegay in aysan qabiil ahayn, isla markaana ay yihiin ciidamo qaran, askarta la dilayna dowladda ay ka dhinteen, sidoo kalena iyada ay cadaalad u raadin doonto. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidanka u sheegay in askarigii furunta ka baxa amar la'aan ama iyadoo aan la ogeyn in la ciqaabi doono, isla markaana wixii ka dhashay mas-uuliyada isaga uu qaadi doono. Waa hadalkii ugu adkaa ee Jenaraal Odowaa uu u jeediyo ciidanka. Sidoo kale maalmo ka hor Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu taliyaasha iyo saraakiisha ku amray inaysan furmaha ka soo tegi karin oo looga baahan yahay inay ciidanka u dhintaan, isla markaana ay furunta dagaalka ku hoydaan meel kasta oo ay ciidankiisa joogaan, sarkaalkaasi uu la joogo oo ay waajib ku tahay oo aysan baryo ahayn. Sarkaalkii ama taliyii ka amar adeegana wuxuu ku dhaartay inuu xilka ka qaadi doono lana ciqaabi doono.
Sidee u aragtaa haddaba tallaabooyinka uu Jenaraal Odowaa qaadayo ee uu ku dardargelinayo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab? Markana waxaan eegaynaa, Soomaaliya waxay 54 sano kadib ku biirtay xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, si gaara kuwa aan joogtada ahayn. Soo dhowaada daawadayaal. Soomaaliya ayaa dib ugu biirtay xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 54 sannadood kadib, waxaana kursigan ay ku mateli doontaa Bariga Afrika, waana guul Soomaaliya usoo hoyatay. Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Soomaaliya ayaa shalay si rasmi ah dib ugu biirtay xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 54 sannadood kadib. Soomaaliya ayaa ka mid noqotay 15-ka xubnood ee uu ka kooban yahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan 10-ka xubnood ee aan joogtada ahayn, waxayna kursigan ku mateli doontaa Bariga Afrika muddo 2 sannadood ah oo ka bilaabatay 1-dii Janawari ee sanadkan 2025 oo shalay ku beegnayd ilaa sanadka 2026-ka. Waa guul usoo hoyatay Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba, waxaana Soomaaliya ay kasoo muuqan doontaa fagaarayaasha caalamiga ah. Booskan ayaa waxaa loo doortay bishii Juun ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2024-ka, waxaana ay isku mar shalay Golaha Ammaanka ay iskula biireen dalalka Bakistan, Panama, Denmark iyo Griiga. Tallaabadan waxay muujinaysaa dib u soo laabashada Soomaaliya ee saaxadda caalamiga ah, waana guul dadka Soomaaliyeed oo dhan usoo hoyatay. 1971-kii ayaa Soomaaliya ugu dambeysay oo xubin ka ahayd Qaramada Midoobay, si gaara Golaha Ammaanka. Soomaaliya marka ay ku biirtay ama si rasmi ay uga mid noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, si gaara xubnaha aan joogtada ahayn, waxaa qoraal soo saaray danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale. Waxa uu qoraal uu bartiisa X ku qoray ku yidhi: "Waxaa naga go'an inaan ilaalino axdiga Qaramada Midoobay. Waxaan u heelannahay ilaalinta nabadda iyo amniga caalamiga ah." Golaha Ammaanka waa miiska ugu sareeya Qaramada Midoobay, waana mid go'aamiya sida uu uga jawaabi karo isku dhacyada dunida. 15 xubnood ayuu ka kooban yahay Golaha Ammaanka. Shan xubnood oo ka mid a waa kuwo joogto ah oo awood isku mid ah leh, sidoo kalena awooddooda waa mid qayxan, halka 10-ka xubnood ee kalena ay yihiin kuwa aan joogto ahayn, sidoo kalena awood qayxan aan lahayn. Labadii sanaba mar ayaa la bedelaa xubnaha aan joogtada ahayn. Soomaaliya ayaana sanadkan loo doortay, bishii Juun ee sanadkii hore ayayna ka mid noqotay. 2 sano kadibna sidan oo kale ayaa loo bedeli doonaa oo xubnaha joogtada ah ayaa u codayn doona in markaasi dalalkan ay sii joogaan ama in la bedelo. Soomaaliya hadda si toos ayay uga mid noqotay, 2 sano ayayna booskan ama kursigan ku mateli doontaa Bariga Afrika. Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxay sameynaysay isbedelo waaweyn, sidoo kalena waxay dib ugu soo laabanaysay fagaarayaasha caalamiga ah, iyada oo guulo kale oo waaweyn horay u gaartay. Cunaqabatayntii hubka ayaa horey Soomaaliya looga qaaday, sidoo kale bulshada Bariga Afrika ayaa lagu biiray. Waxaa kale oo Soomaaliya laga cafiyey dhammaan deyntii lagu lahaa. Haddana Soomaaliya waxay ka mid noqonaysaa xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Bariga Africa oo dhan ayayna ku matalaysaa. Haddaba sidee u aragtaa tallaabadan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Ugu dambaynna haddii aan eegno, kooxda Daacish ayaa waxa ay sheegtay mas-uuliyadda ama sheegatay mas-uuliyadda weerar maalmo ka hor ka dhacay saldhig ciidan oo ku yaala gobolka Bari ee Puntland, sida ay kooxdu ku baahisay barteeda Telegramka. Bayaanka ay soo saartay dowladda Islaamiga ah ayaa lagu sheegay in weerarka ay fuliyeen 12 nin oo hubaysan iyo laba baabuur oo walxaa qarxa laga soo buuxiyey, iyagoo intaa ku daray inay dileen ku dhowaad 22 askari oo ka tirsan ciidamada Puntland, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Maamulka Puntland ayaan si deg deg ah jawaab uga bixin sheegashada ka timid kooxda. Laamaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa sheegay Talaadadii in ay iska caabiyeen weerar ismiidaamin ah oo kooxda Daacish ay ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala Puntland. Kooxdan ayaa sanadkii 2017-kii si rasmi ah loogu aqoonsaday inay yihiin laanta Daacish ee Soomaaliya, waxaana ay saldhigyo ku leeyihiin dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Dadka falanqeeya arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay in Daacishta Soomaaliya ay aada u sii xoogeysatay kadib markii ay ku soo qulquleen dagalyahano ajaaniba, islamarkaana ay wanaajiyeen dakhligii ay ka qaadan jireen shirkadaha maxalliga ah, iyagoo noqday xarunta neerfaha Daacishta ee Africa.
Wararkaasi ayaa xilligan sahanka ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.